Magaalo aana meyd ka dhiman. Wallaahi runaantii magaaladaas haddaa isku dayo.
Waxaa haddii laga qaada lasii weynahay keetalaal aan weyaani.
Waxaan shalay joogin oo maantan dhashtay.
Birin dhimanaya.
Birna dhimaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kasbo iyo Kala Ganacsi oo jimco walba saacadahan kale ugu barteen kanaalka Kala Ganacsi oo ka faallo arrimaha ganacsi dhaqaalaha. Barnaamijka ala waxaad su'aalo soo weydiinaa dadweynaha magaalada Muqdisho. Qof walba oo su'aasha aa weydiin intuu ku jawaaban oo marnaysiinaa. Barnaamijkeenu noo furan yahay, kusoo dhawaada. Saacad soo dhawaad, kusoo dhawaada barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi ee taabgelinaysa Daryeel.
Waa ku dhaw.
Daakajata abaalmarina lagu siinaa. Su'aasha waxay dhacaysaa sitan: waxaa sheegtaa wax sii weynaanaya markii wax laga qaado.
Sii weynaanayo.
Markii wax laga qaado. Markii wax laga qaado sii weynaanaya. Waa raadinaysaa miya? Aad iyo aad, isku day saacada sheeg, caadi waaye.
Marka wax laga qaada sii weynaanaya.
Haa. Waxaad maxaa ku qaashay?
Biyaha.
Biyaha. Waa master laakiin ma jawaabsaa. Saaxiib, soo dhawaad, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi ee taabgelinaysa Daryeel.
Waan ku dhawaa walaal.
Codkooda waa liitaan, waa meel dheer ma kasoo hadlaysaa macnihi.
Waan ku dhowahay.
Aad iyo aad, su'aal baa ku weydiinanaa. Su'aasha ka jawaabta abaalmarina lagu siinaa. Maxaa salaada niyo?
Wallaahi inaad ii jawaabi doono umleha insha Allah.
Waa subtaa miya?
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad, saaxiib, su'aasha ku weydiinana waxaa waaye: waxaa sheegtaa wax sii weynaanayo markii wax laga qaado.
Da'da waa.
Ku celi.
Da'da.
Da laga qaado sii weynaanay, waa sii yaraanaya.
Repeat.
Waxaa ku dhahan taqaanaa, waxaa sheegtaa wax sii weynaanaya markii wax laga qaado.
Waxaa sii weynaanaya markii laga qaado.
Da haddii wax laga qaado bisa waa sii yaraanaya, waa soo adeebay.
Weynaha lasii qaada.
Sirjiga sameynaysaa miya?
Waxaa haddii laga qaada lasii weynahay keetalaal aan weyaani.
Geedaalka saa isku day laakiin maka jawaabin. Saaxiib, soo dhowow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Waa ku dhawaa, brother.
Markaa kugu horeysa barnaamijka qayb qaadata miyaa mise?
Oo markii ugu horeysa.
Maxaa rajaynaya?
Guulaha rajaynaya.
Guuldaro ma rajaynaysa miya?
Maya, maya, maya.
Guul hertaa.
Guuldarada waa necba aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiib, su'aasha ku weydiin waxaa waaye su'aal diini. Waxaa sheegtaa buurta oo Ilaahay ku dhaarto Qur'aanka dhexdiisa.
Uxud.
Ya?
Uxud.
Qur'aanka dhexdiisa ku dhaar. Isku day saaxiib, soo jeed samee. Hadda waa dadaashay maadaama Uxud aa dhahday. Baarus ya. Kitaabka dhex maqan tahay miya?
Ah. Mahay ku gudub.
Yaa saaxiib.
Mahay ku gudub.
Dhow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Ku dhawahay.
Okay, su'aalaha diini soo su'aal diini ku weydiinaya.
Ah, si fiican yahay.
Okay, su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye su'aal diini, wuxuu dhahaysaa seetan: waxaa sheegtaa buurta iyo Ilaahay uu ku dhaarto Qur'aanka dhexdiisa.
Waduur. Waduur.
Waxaa cabsanaysaa sax waa la codta waxaa kor qaad.
Waduur.
Dhur waay. Waa haftaa miya? Aad iyo aad, su'aasha ku weydiinaya ka jawaabta abaalmarinta lagu siinaya. Daryeel wax kuu talagashay abaalmarintan. Waa ujeedaa mina geed ilkaamo.
Haa.
Hadda gabadha waxaa waaye ilkaha toos ah waxadeynaya. Amasan waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi ee taabagelinaysa Daryeel.
Aad aad waa ku dhowahay walaal.
Okay, su'aal baa ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabto Daryeel ayaa abaalmarin kusin doontaa. Maxaa salaada niyo?
Aad iyo aad, waxaan rajaynaya ka jawaabo su'aasha.
Insha Allah, ana sidoo kale baa rajaynaa. Saxa, waxaa sheegtaa su'aasha waxay dhacaysaa sitan: waxaa sheegtaa magaalo aa mid ka dhiman.
Magaalo aana meyd ka dhiman. Wallaahi runaantii magaaladaas haddaa isku dayo, magaalo meyd ka dhiman ma jiraba.
Macnaha soo bee.
Ya.
Sax, waa dhintaa moo?
Mar walba waa dhintaa, haa.
Sax, marka magaalo mid ka dhiman sheeg.
Ma jirto magaalo mid ka dhiman.
Sabab macnaha maxaa ku sababaysaa?
Meydka maasaa dhintaba.
Ya.
Maasaa dhintaba, meyd waaba.
Mid ku dhintay miya?
Haa, waa dhintay.
Hoftaa?
Haa, waa hubaa.
Aad iyo aad, laakiin kuwi waxaa waaye si kale ugu fahantay, macnaha waxaas dhahday macnaha magaalo mid waa yaabta miya?
Haa, waa yaaba, haa, meydka waa dhintaba.
Mid dhimana maxaa waaye?
Ma jiro meyd dhimana, waa jira.
Aad iyo aad, su'aasha ku weydiina ka jawaabta abaalmarinta lagu siinaa. Sax, ku talagashay abaalmarintan. Waa ujeeda oo mena geeda mataqaanaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad ka Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay.
Geeda oo ilkaha. Daryeel maxaa leedahay?
Daryeel waxaan leeyahay hore u soco, shaqo wacan aan leeyahay maadaama ay bulshada Soomaaliyeed ay shaqo u haysto, maasha Allah. Waxaan rajeynaya goor dhow inaad tago oo ilkaha xataa kasoo quraxsan.
Aad iyo aad, aad ugu soo dhaweynaa insha Allah. Soo dhawow saaxiib, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi taabagelinaysa Daryeel.
Waa dhawaa walaal.
Aad iyo aad, saaxiib, su'aal baa ku weydiinaya, haddaa ka jawaabta abaalmarinta lagu siinaa. Su'aasha waxay dhacaysa tan: waxaa sheegtaa wax aan shalay joogin, maantan dhashay, birin dhimanayo.
Waxaan shalay joogin oo maantan dhashtay.
Birin dhimanayo.
Birna dhimaayo. Waa biniaadamka. Shalay ma joogin, maanta oo dhashtay, birnoo dhimaa. Wallaahi.
Wax kale waaye.
Biniaadan ma ahan ay dhahday.
Bini'aadamka ma
Xayawaanna ma aha.
Uu joogay, maantana waa dhashay, berrina waxaa waaye.
Shay miyaa mise wax waaye horta?
Bini aadan shalay inuu joogo oo maanta dhashanayo ma jiro maaho.
Ma jiro.
Ah.
Maya.
Ma jiro bini aadan shalay soo joogo maanta dhashanayo.
Wallaahi taas hadaa isku dayo waxay noqonaysaa.
Maxaa la sheegtaa? Way ka dhex guuxaysaa ujeedaay.
Aad u adag tahay haddaa isku dayo. Xayawaankan maa miya?
Maxaa la soo tuuray? Waxaa kusoo riixaya umeenahay.
Laakiin waxaa kala saar lahay shay iyo wax. Midkee waay? Ay shay miya mise wax waaye?
Waa wax.
Wax miya?
Ah.
Okay.
Wax aan shalay joogin, maanta dhashay.
Maanta dhashay, berina weyn. Biyaha.
Biyaha maastaa ugu jaabi. Soo dhow, wax soo wataa barnaamijkan Kasbo iyo Kala Ganacsi taabgelinaysa Daryeel.
Okay, buu ku dhawaay.
Okay, codkan tartiib u liitaa, maxaa masoomantahay?
Masamni.
Tartiib codka.
Alag bacd bulshada ma kicina.
Aad iyo aad aad. Okay, su-aal baan ku weydiinaa, haddaa ka jawaabto abaalmarinaa lagu siinaa. Su-aasha waxay dhacaysaa sitan: waxaa sheegtaa wax shala joogay, wax shala joogin, maantana dhashay, berrina dhimanayo. Wax shala joogin, maantana dhashay, berrina dhimanayo.
Maanta.
Ku celi.
Maanta.
Maanta shala ma joogin, sax waaye. Maanta dhintay, berrina waa tagaa. Qiyaas leh sax waa hubtaa.
Oo waa.
Su-aasha ku weydiinaa ka jawaabtay, Daryeel wax ku tagasha abaalmarintan. Kaarkan ujeeda oo meena maxaa ku qoran? Magaca Daryeel ku qoran ujeeda. Ayaga waxaa kuu sameynaya khad free oo lacag la'aan ah. Daawada, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni Kasbo iyo Kala Ganacsi aad kala socoteen kanaal Kala Ganacsi oo ka faaldo arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka noocan intaa ku kulmeyno, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.